Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo shirka musharaxiinta xilka madaxweyne ee 2021 uga furmay magaalada Muqdisho. Xuska 21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliyeed, oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo magacaabay xubnaha guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi xilli ay shaqeynayaan guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Libiya oo laga qaaday tahriibayaal Soomaali, Eritreyaan iyo Suudaan, kuwaasi oo waddankaasi dhibaato ba-an ay ku haysatay. Qodobadaas oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir ay isugu imaadeen musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya, kuwaasi oo markaa ka arrinsanaya doorashooyinka 2021, iyadoo shirkaasina faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir 3 maalin soconaya oo u dhexeeya madaxda xisbiyada mucaaradka oo badi ah musharaxiin ku haminaya ka qaybgalka doorashada siyaasadda Soomaaliya 2020-ka 2021-ka. Shirka waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood xilal heer federaal iyo heer dowlad goboleed soo qabtay si ay uga tashtaan muranka ay ka qabaan xubnaha guddiga doorashada 2020-ka 2021-ka, qaabka ay u wajahayaan madaxda talada haysa iyo muujinta miisaankooda siyaasadeed. Shakhsiyaadka madasha ku sugan waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo mas-uuliyiin kale. Kulamada xoogooda waxay diiradda ku saarayaan doorashada Soomaaliya 2020-ka 2021-ka oo bilaabanaysa bisha Diseembar 2020-ka, sida ku xusan qorshaha jadwalka doorashada madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Halkan waxaa iskugu yimid murashaxiinta madaxweynenimada dalka Soomaaliya sanadda 2021-ka. Murashaxiintaas waxay iskugu yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatoriyad miciya leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka markii la isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanaya ama mugdi mugdiga ahaa ee murashaxiinta qaar dhexeeyay meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirta ay uga gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xur iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo. Qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconaya. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bay-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo. Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karna ay tahay.
Dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jira ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama astaamaha ugu horreeyeyna waxay yihiin guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore hanaanka ay u qabatay. Guddiyada ay soo xushay, dadka ay u magacaawday meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn bay geysay. Ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay, amba mukhaabaraadka ahayd amba niise ahayd, waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhexgelin. Waxa kaliya idin sheegi karna waxa ay tahay, waa isu nimid, culays jira dartiis baan iskugu nimid, waa arrinsanay, waa iscafinay, waa go'aansanay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefing ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tashiye ayaan wadnaa, waajibaad ayaan kala qaadanay, xaaladuhu waa ay soconayaan. Baaqeennu waa nabad, waa dowladnimo sal adag, waa dowladnimo saxa, waa doorashooyin xur ah, waa doorashooyin xalaal ah. Xukunka hadda jira laguma haysto xilligiisi, inuu tartamana laguma haysto, in doorashooyinka uu qabanqaabiyana laguma haysto. Qallooca uu geliyey baan rabnaa inaan saxno.
Gunaanudka shirka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2020-ka 2021-ka waxaa lagu wadaa inay soo saaraan war murtiyeed ku saabsan waxyaabaha isla meel dhigaan 3da cisho uu shirku socdo. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media.
Maanta waxa ay ku beegan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar, iyadoo magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka lagu qabtay munaasabado maanta oo kale lagu weyneynayo. Faahfaahinta warkan Liibaan Maxamuud Sheikh ayaa inoo haya.
Munaasabad lagu xusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Nofembar ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, waxaana halkudhiga sanadkan uu ahaa "Macalinka waa hogaamiyaha xilliga adag iyo dib u qaabeynta mustaqbalka". Macalimiin, arday iyo mas-uuliyiin ayaana ka qayb gashay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa dhankiisa ka hadla munaasabadda, waxaana uu sheegay in madaxda dalka ay garteen in dib u eegis lagu sameeyo mushaaraadka macalimiinta.
Qiimaha uu leeyahay macallinku oo uu leeyahay horumarka nabadeed, maaragtay, nabadgelyo iyo maaragtay koritaanka aadamaha ee maskaxaan iyo jir ahaan. Waxaan ogaanay ama aynu maaragtay garowsannay inaynu maanta maalintan oo kale ah aynu maaragtay ku weynayno oo aynu marayno sanad guuradii 46aad xilligii loo asteeyey in maaragtay macallinka maaragtay la xuso. Wasaarad ahaan, maadaama ay aan nahay dadka ugu dhow maaragtay macallinka, ay waajib tahay ka warhayntiisa, kobcinta maaragtay aqoontiisa, isku tubaridka iyo habaynta xidhiirka macallinka, bulshada, ardayda iyo macallimiinta dhexdooda.
Wasiir duulaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, ayaa dhankiisa sheegay in bixinta mushaaraadka macalimiinta dowladda u shaqeeyo ay ku guuleysteen.
Marka xilliga hadda casriga ah, macalinka Soomaaliyeed waxaa loo asteeyey 1974-tii 21-ka Nofembar, markaasoo ahayd keliya in makaanada uu ku dhex leeyahay macallinka Soomaaliyeed in la weyneeyo. Run ahaantii, macallimiinta Soomaaliyeed markii laga soo bilaabo isticmaalkii ka hor waxay ku lahaayeen door fiican in ay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaan xilliga isticmaalka, oo dowlado badanoo maanta aan ognahay iyo waddamo badan oo Islaam ahaa duulaan lagu soo qaaday oo la rabay in lagu faafiyo diin aan ahayn diinta Islaamka, ayna ku guulaysteen reer galbeedkii iyo kiniisadihii inay ka hirgeliyaan diinta mataqaanaa ay markaas ay wadeen.
46 sano ayaa kasoo wareegatay markii dowladii dhexe ay maalinta macalimiinta u asteysay 21-ka Nofembar, waxaana maalintan laga weynayaa guud ahaan Soomaaliya. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.
Weli waxaa taagan khilaafkii ka dhashay cidda soo magacaabaysa guddiga ka shaqeynaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaasoo doorashadooda ay ka dhaceysa magaalada Muqdisho, Iyadoo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta uu soo saaray guddi doorashadaas ka shaqeynaya, xilli weli ay shaqeynayaan guddigii ra-iisul wasaare Rooble uu goor sii horreysay magacaabay. Faahfaahinta warkan Guule Sabriye ayaa inoo haya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta oo Sabti ah magacaabay xubnaha guddiga hirgelinta doorashada dadban 2020-2021 ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga uu magacaabay gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka kooban sideed xubnood oo ka shaqeynaya doorashada Soomaaliya 2020-2021 qaybta gobolada waqooyi ee Somaliland, si waafaqsan heshiiska madaxa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa sheegay in la baalmaray habraaca heshiiska loo gudbiyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo wadajir uu ansixiyey 26-kii Sebteembar 2020. Magacyada xubnaha guddiga ayaa kala ah Maxamed Cali Cabdulaahi, Fahad Mubaarak Xaaji Yuusuf, Aadan Faarax Ibraahim, Seynab Abiib Aqli, Naciime Cali Obsiye, Khaalid Ibraahim Axmed, Ayuub Yuusuf Saalax iyo Ismaaciil Xasan Cabdulaahi. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa qoraal uu soo saaray Khamiistii 19-kii Nofembar 2020 ku sheegay inuu yahay habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee uu soo saaray gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu kusoo aaday xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo horey u magacaabay guddiga doorashooyinka.
Markaana Libiya haddii aynu eegno, tahriibayaal Soomaali, Eritreyaan iyo Suudaan u kala dhashay ayaa waddankaasi laga soo qaaday, kuwaas oo xaalad ba-an oo dhanka nolosha ah waddankaas ay ku haysatay, maadaama colaado uu waddanka ka jiro. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo dhamaystiraya Bashiir Maxamuud Yuusuf oo warbixintaas soo aqriyey.
Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyo UNHCR waxay sheegtay in dalka Libiya ay ka qaaday dad gaaraya 79 ruux oo ay geysay waddanka Ruwanda oo isla qaaradda Afrika ah. Afhayeen u hadlay hay-adda waxa uu sheegay in dadkanoo laga soo qaaday dalka Libiya la geeyey dalka Ruwanda. Sababta loo qaaday waxa uu ku sheegay la badbaadinayo noloshooda, maadaama xaaladda dalka Libiya aysan sugneen. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in xayiraadda COVID-19 ay saameysay isu socodkii sahlanaa ee dadka isaga kala gudbi jireen qaaradaha kala duwan ee caalamka, balse hadda uu adag yahay sabab la xiriirta baarista caafimaad ee la marinayo iyo karantiilka ay gelayaan shakhsiyaadka laga shakiyo in xanuunka COVID-19 uu asiibay. Dadka la qaaday oo rag iyo dumar ah waxaa qayb ka ah caruur. Dhalashada dalalkooda waxay UNHCR ku sheegtay Eritreya, Suudaan iyo Soomaaliya. Waxa ay ku sugnaayeen magaalada Tripoli iyo meelo kaloo ka tirsan waddanka Liibiya. Babar Baloch oo ah afhayeen u hadlay UNHCR waxa uu sheegay in xaaladda Libiya inay qiimeynayaan, maadaama ajaanib fara badan ay haatan ku sugan yihiin, hamigooda ugu weyn uu yahay inay ka tahriibaan si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Libiya ayaa qas iyo jahawareer gashay sanadkii 2011-kii, kadib markii kacdoonka guga Carbeed uu saameyntaba ku yeeshay nidaamkii hogaamiyihii talada dalkaasi hayay muddada dheer, Mucamar al Khadaafi. Kumanaan ruux ayaa Libiya u tagta inay kaga sii tahriibaan qaaradda Yurub, iyagoo ka gudbaya biyaha u dhexeeya dalkaas waa Libiya iyo Talyaaniga. Labadii toddobaadii lasoo dhaafay waxaa dib loo celiyey tahriibayaal la rogmatay doomaha ay saarnaayeen, kadib markii qaarkood ay dhinteen halka qaar kale lasoo badbaadiyey. Waxaana hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka socdaalkii loo soo gaabiyo IOM dhowr jeer dalalkooda ay u celisay qaar ka mid ah dhalinyarada tahriibka Liibiya u gaartay.
Warkii habeen ee Mustaqbal TV, saaxiibayaal, intaa ayuu iga egyahay. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ayaa warka idinla socodsiinayay. Injineer Cabdallah farsamadii ee kaamirada ayuu inoo joogay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan midka xiga, nabadgelyo.